Ardaydii ku guulaystay tobabarka Shaqo Qaran ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydan ayaa usii jeeda xarunta tobabarka ee Shaqo Qaran. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyaha iyaga Shucayb Kengesh.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si toosa uga ambabaxay tiro arday ah oo dhowaan ku soo baxday imtixaankii barnaamijkii Shaqo Qaran oo ay gobolada Somaliland ka waday xukuumadda u gadhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo horkacayay ardaydani ka socota gobolka Togdheer ayaa intii aanay ambabixin kula hadlay ardaydani afaafka aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Waxaanu guddoomiyuhu halkaasi kula dardaarmay ardaydii ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad sanadka 2019-ka, runtii gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa u farxad weyn. Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu ku jiray kaambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo samayn doono barnaamijka Shaqo Qaran. Ballanqaadkaas oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga maaragtay kaga dhabeeyeen. Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijkaas, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Munaasabaddan darteed ardayda halkan joogta marka hore waa la dardaarmaynaa, mar labaadkana waa u ducaynaynaa. Marka koowaad waan idinla dardaarmaynaa. Waxaa la yidhi ninku marka uu degmadiisa joogo degmadiisa qof buu ka yihi, markuu degmo kale ama deegaan kale tagana degmadiisii barh buu ka yihi. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa meeshaa uu ka yimi dabeecadda iyo dhaqanka uu la tago qofkaasi deegaanka kale uu tegey. Waxaad matalaysaan dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Togdheer baa matalaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysay. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aa halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaan inaad iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tegeen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecaddooda ay wadi kari weydo.
Dhanka kalena waxaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV dareenkooda wax ka weydiiyey ardaydii halkaasi ka ambabaxaysay.
Waxaan saaka ka ambabaxanaa gobolka Togdheer oo aanu ambabaxanaa barnaamijkii Shaqo Qaran oo oonu tegaynaa goobii nala ku talagalay ee tababarka iyo cilmi kororsiga aanu ka wadnay. Barnaamijkan waxaa ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi, wuuna ka midho dheliyey. Annaguna waxaanu nahay dafcaddii koowaad ee bilaabasay barnaamijkan. Waxaanu dee aanu noqon doonnaa annagoo shucuurtayaga iyo dareenkayagu uu yahay dhallinyarada saaka markaad eegaysay kuwa ku wada faraxsan marka la sameeyey shaqo abuur oo dalka 1000 qof iyo 500 oo hablaa laga sameeyey. Aad iyo aad baa runtii aad shucuurta dhallinyarada iyo shacabka iyo dhammaan mujtamacu isku beddeshay. Barnaamijkuna inuu halkaa ka sii socdo oo mid ka sii hirgala, annaguna aanu noqonno kuwii muraayadda u noqon doona kuwa mustaqbalkee soo socday. Oo anigoo ah Cabbaas Maxamed Diiriye, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan.
Waa dufcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka Shaqo Qaran. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.